Caawa insha Allahu tacaala waxaynu weydiinaynaa su-aalaha sheekheenna Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Xaaji Yuusuf iyo sheekheenna Sheekh Daahir Aw Cabdi. Waxaynu ku horeynaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdinaasir su-aalaha aynu weydiinayno, waynuna israac raacin doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha. Saa'ilku wuxuu leeyahay su-aasha koobaad: Sheekh, gabadh uur xaaraan ah leh ma lagu meherin karayaa ninkii uureeyey? Inta aan lagu meherin masruuf ma ku leedahay? Su-aasha labaad wuxuu yidhi saa'ilku: Sheekh, sakooyin badan baa igu baaqday, waxaan rabaa inaan toobad keeno, markaa ma toobad quriya unba igu filan? Su-aasha saddexaad saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka falalowgu? Su-aasha afraad saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, haweeneyda aada qabto ma marka aada mehersato uunbaad ka bixinaysaa fidrada mise markay muddo kula joogto? Laxajecladu meel walba waa gashay. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Qof dumara oo nin uu uureeyey uur zine ah ma loo meherin karaa? Masaa'ilkaasi fuqahadu way isku khilaafeen, laakiin waxaa xoog badan xilligan hadda aynu joogno iyo awdaacdeenna kaynu eegno inaanay mehersamayn. Aymo badanna waa qabaan taas. Waxaa ka soo baxay, waxaynu ognahay zinadu waa shay xaaraan ah. Qofkan uurkan zinada ah ee uu haweeneydan uureeyey loogu abtirin maayo oo qof uu dhalay ma aha shareecada islaamka oo awlaadiisii kama mid ahaa. Waxaa soo baxaysa marka loo meheriyo oo arrintii hadhow la ysku yimaado odayaal iyo wax sarkaan la yidhaahdo ha laysku asturo, waxa la yidhahdo ha laysku asturo wiilka iyo gabadha, inay arrintaas ka noqoto wiilkaasi ama qofkaa gabadhaa dhalatay ama wiilkaa dhashay ee qof reerkii ka mid ah, hadhowtana waa wiilkiisii ama waa gabadhiisii. Waxaan la odhanayaa meherka horrays waxa la yidhaha baa loo yaqaanaa, oo curadadu inta badan waxaad moodaa inay iskaba caadi yihiin, qaar badanoo si kale ah oo siloon in la yidhaahdo hadhowto waa awlaadiisii. Dhibkaasi waa jiraa. Marka waa in la yidhaahdo uurkaa waa inay dhigtaa, markay uurkaa dhigta kadib laysu meherheeda is doonayaan, laysla raadiyo, laakiin looma meherin karo iyadoo uur zinaa wadata. Masaarifina meesha ma jirto. Waa dadkan qof dumar oo zina loogu ureeyey leeyahay waa la masruufaya, uur bay waa la ureeyey ha la masruufo. Waxaa arrintaa keentay in shareecadii cidina aanay fulayn hadda dad jaraa'im galay in axkaam laga ratibo, arrintaasina wax saxa maaha. Qodobka labaad ama su-aasha labaad oo qofkii zakooyin fara badan lagu lahaa muxuu yeelayaa? Toobadkeenkiisu ma inuu iska istikfarlaysto oo dembi dhaaf Ilaahay weydiistay kaga go'aysa arrintii ay kaga baxaysaa? Jawaabtu waa mada. Zakadu waa shay rukni ah oo min arkaan islaam ka mid ah. Qofkan muslimka ah ee zakadii ka tegayna waa dayn fuushan. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, daynka Ilaahay ayaa mudan ee in la gudo. Marka zakooyinka badan ee lagu lahaa waad isxisaabinaysaa, wixii kugu maqan intaan aakhira lagula iman baad iska bixinaysaa oo zakadii waa lagaa doonaya. Qodobka falalowga waa saaxirka falalowgu. Falalow maxaa tahay? Xukunkaagu muxuu noqonayaa? Falalow aimada fuqahadu waxay u badanyeen gaal inuu yahay oo saaxirku waa kaafir bay rag badani leeyihiin. Wamaa kafara Sulaymaan walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waa Ibnu Xajar oo kale Fatxulbaariga wuxuu leeyahay aayaddaasoo kale daahirkeeda waxaa laga qaadanayaa saaxirku inuu gaal yahay, qofka faaliyaha ah ee falalowga ah wax falaya dadka sixraya, qofkaas dhibaato badan buu ummadda ku hayaa oo qofka caqligiisii ama maalkiisii ama jidhkiisii ayuu waxyeelaynayaa. Marka waa cunsur faasid ah Oo weliba dagaal xun oo doqoniino oo hooseeya oo aan la arkaynin, dagaal isu badheedhaa waxbuu ahaan lahaaye, hoosta uu ka wado oo reerii buu burburinayaa. Yufariquuna bayna almar'i wa zawjih, waa ka alla laha subxaana wa tacaala. A'immada qaar sida Imaamu Shaafici oo kale waxoogaa tafsiil bay geliyeenoo haddii sixirka uu wax ku sixiray uu keenayo gaalnimo oo jin iyo waxyaaba noocaas uu adeegsaday oo ay noqonayso markaa sixirkaas uu yahay nooc keeni kara gaalnimona ha gaaloobo, haddii kalena waa kabiiro iyo dembi weyn buu ku jiraa. Marka waa arrin udhaxaysa gaalnimo iyo kabiiro udhaxaysa, waana toddobada shay lagu halaagsamo sida rasuulku inoo sheegay. Toddobada shay lagu halaagsamo sixirkaa ka mid ah. Marka saaxirku ummadda ka qabasho ayuu leeyahay in laga qabto ummadda, toobadkeenkiisuna waa furan yahay inuu Ilaahay usoo noqdo oo toobad keeno. Qofka dumara ninku mehersaday zakaatulfidriga ma marka uu mehersado ayaa zakaatulfidrigii fuulaya mise marka uu la aqalgalo ay soo wareegto? Zakaatulfidrigu wuxuu daba socdaa nafaqada, biilka iyo masaariiftu daba socdaa. Kolley haweeneydii waa lagu meheriyey, haddii tamkiin uu meeshii yaallo oo qofkii dumar ahayd ninkii xaaskii lagu wareejiyey oo tamkiinka uu haysto oo hawshii ay u madax bannaan yahay, dee waa laga doonayaa zakaatu biilkay daba socotaa. Haddii weli guriga hooye aabbaheed ay joogto oo aabbaheed uu masruufayo weli dee aan lagu wareejinba, waxay la tahay dee hadda markaa zakaatufidri biilkii baan dee la siine, zakaatufidri ma jiro. Marka fuqahadu waxay yidhahdaan tamkiin ha dhaco, ha la wareejiyo, ha loo ogolaado, gacantiisa soo gasho, markaasaa xilkiisii uu xilku wareego ayaa waxa weeyaan zakaatufidri wixii o dhan ba lagu yeelanaya. Wallahu aclam.
Saddexda su-aalood ee u dambeeya ee insha Allahu tacaala sheekh aynu weydiinayno, saa'ilku wuxuu leeyahay su-aashan: sheekh, timaha xagga dambe ka soo baxa ma bannaan tahay inaan xiiro? Su-aasha xigta, haweenaydani waxay leedahay: sheekh, ninkii qabay baanu kala tagnay, meherkaygiina waan isku furtay, ma isoo ceshan karaa? Su-aasha u dambaysa ee sheekh aynu weydiinaynaa waxa weeyaan, wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, maxaa ka bannaan shukaansiga?
Waaya, bismillaah. Su-aasha timaha xagga dambe ka soo baxa xukunkoodu muxuu noqonayaa? Timuhu waxaa la yidhahdaa kolley waa un shareecadu waxay amartay in la xiiro iyo wax ay xarimtay in la xiiro iyo waxaan daliil loo sheegin oo labadaa midun la haleeshiinayo. Garhka oo kale dee ninku inuu xiro ma bannaana, timaha hoose iyo kuwa kilkilada iyo kuwaana inuu xiiro ayaa sharci ah. Timaha xagga dambe waxaa la haleeshiinayaa bay fuqahadu leeyihiin qaar badani timihii hoose oo dee xagga nadaafadda ay soo gelayaan. Marka timaha hoose in la iska xiiro waa iska mubaax, wax dhibaataa ma laha, waa nadaafadda baabkeed bay gelaysaa, marka waa la iska nadiifinaya. Qofkii dumareed haddii khuluc waxaa la yidhaha lagu sii daayey oo meherkeedii lagu furay, soo ceshi ma laha. Soo ceshi waxaa la yidhaha rajca inuu soo ceshado ma bannaana, laakiin meher kale, meher dambe inuu iska mehersado ayaa bannaananaysa. Shukaansiga waxaa la tahay shukaansigu dee waa khidbad markuu ninku doonaya inuu guursado. Qofkii dumar ahayd inuu shukaansado oo la hadlo la diidi maayo, laakiin dee dawaabid bay sharciga u leedahay. Baab dhan baana laga hadla la yihahdo baabulkhidba, waana hordhaca guurka. Marka dee in dawaabidda shareecada la ilaaliyo, wixii shareecadu ku ogoshahay qofkii dumar ahayd inaad arki karto, inaad la hadli karto, yaa kuu bannaan. Waxaa la diidan yahay waxyaaba badan hadda dhacaya oo dadku ay isticmaalayaan in sheeko dheer oo shukaansi lagu magacaabo oo saacado badan ama habeenno, qaar baa bilo sheekaysta, qaar baa sanawaad sheekaysta. Waxyaabahaasi shareecada islaamka ma ogole, ma bannaana. Hadafka laga leeyahay waxa laguu baneeyey waxa weeyaan waa in guurkii dhaco. Markaad soo diyaargarowdo oo aad guur soo diyaargarowdo, qoftii dumar gabadha ay rabtay inaad guursato ama gabadhii doonaysa inay guursato ay u waraysto Oo xogteedii soo helo gabadhaas, ila wadahadal iyo sheeko uun wax laguma fahmee, qofkii meelo kale ka soo bislaynaysa warkeedii, xogteedii, dhaqankeedii, akhlaaqdeedii. Markaad ku soo qanacday, markaasaad waxaad u baahan tahay inaad iyadii ka qaaddo afti oggolaanshaha. Intay kaa qaadanaysaa marka arrintaas? Intee bay kaa qaadanaysaa? Waqti aad u kooban bay kaa qaadanaysaa. Iyadii inaad taa soo tasho ama dee wadahadal yaroo kooban, laakiin sheekadan dheera iska socotaa, arrintaas ma bannaana. Waxaa weeye hadalla maaragtay, Ilahay wuxu uhi: falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufan. Hadallada macmacaani maantoo dhan qaar baa wuxuu ka sheekeynayey, habeenkii bacdal cishaagii baan telefoonka qabsaday oo saan u sheekaysanayay baaba waagii ugu baryey. Bal ka warran, muxuu ka sheekeynaya ninkaas? Khalwadii la diidanaa telefoonkan baaba khalwadii ah ka daran. Bal habeenkaasoo dhan ninkaa iyo gabadha maxay ka sheekaysanay? Meel kasta la faragashaday, soo maa? Arrintaas marka arrin saxa maaha. In hudheer laysla tagtaga iyo in safar loo wada baxa iyo in sawirro, waxyaabaha xitaa khatarta waxaa ka mid ah sawirrada la isu dirdirayo, oo sawirradan qudhoodu dee qofkii dumar ahayd arag, rasuulku waa kii kulaa ninkii saxaabiga ahaa: undur fa inna fii acyuni ansaari shay-an. Laakiin nadarku dee faham buu kaa rabaa inaad qofka aragto. Sawirku dhibaato badan baa ka yimi oo wuxuu yeeshay salbiyaad badan. Waxaa dhici karta gabadhii iyadoo hadda iska islaam weyn baa dhallinyarnimadeeda kuusoo dirta sawir ah, oo hadhowta markay laisu yimaado tanitiya ma haweenka dhacday. Sawirku xaqiiqadii dhabtahayd maaha, oo marka meel la gelayo oo sawir la iska qaadayo, waxaa dhici karta qofkii inuu siyaabo badan isu qurqurxiyo oo aanu sidii hore, sida caadiga aanu ahayn. Marka waxyaabahaasoo dhan wuxuu baahan in laga taxadaro. Sheekooyinka fasaadka iyo fawaaxishta laga hadlaya iyo zinada dhacaysaana meelahaasay ka timaadaa. Gabdhaha qudhoodu waa in Ilaahay ka baqaan, oo sheekooyinka faraha badan intaasoo khad ay ku jirto, intaasoo qof ay mar keliya ku wada jirto, ha iska dayso. Oo calafku Ilaahay baa bixiya, cidda Ilaahay ku talagalay baad helaysaa. Waddada sharciga wanaagsan ha loo maro. Baabka baabulkhidba la yidhaahdana, qofku markuu guur yar loo hungureeyo, baabka ha daraaseeyo. Intaasna wallah subxana wa tacaala.
Su-aalahaynu sheekha weydiinayno insha Allahu tacaala waa afar su-aalood. Su-aasha koowaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka diyaanadu? Su-aashaa waa laga jawaabay saan filayo, xalay baa laga jawaabay. Su-aasha labaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, ma lagu tukan karaa kabaha? Su-aasha saddexaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii soonkii Ramadaani dhaafo, ma fidyaan bixiyaa mise soon baan ku daraa? Su-aasha afraad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, sekada markaan bixinayo ma raasamaalkaan xisaabiyaa mise macaashka iyo faa'iidadana waa ku daraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedin wasalama. Su-aasha ugu horeysa, diyaanada waa camal hadda ku badan haweenka, ragguna hadday ku daydeen oo iyaguna waa iscadeeyaan. Marka hadday diyaanadu tahay, haddii bar ama meel madow, meel fin ka soo baxo, wejigu waa qurux, waad la socotaan. Simaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Qofka faraxiisa iyo kolkuu murugaysan yahay wejigaa laga akhriyaa. Haddii marka ay tahay taqyiir wejiga ku jiro, waa laga goyn karaa, laakiin diyaanada lagaga goyni maayo. Diyaanadu waxay samaynaysaa dubkii Ilaahay ku abuuray oo difaac ahaa bay goynaysaa. Haddii marka ceebi jirto, ceebtaa waa laga tirayaa wejiga, yani sidii ugu fudud. Laakiin tan maanta socota waa nooc taqyiir min khalqillaah, wala yugayirunna khalq Allah. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lacana allaahu alwaashimata waalmustawshima. Allaha lacnado midda wax tiiftiifaysa iyo ta dalbaysa in la tiiftiifo.
Siifka waxaa la yidhaahdaa irbad bay soo qaadaan, waxay mudmudayaan jidhka marka haddii weji tahay hadday gacanta tahay, waa ka dhiijinayaan, waa daldaloolinayaan, waxay ku shubayaan marka kuxli, wixii meeshii baa bedelmaysa. Marka culimmada marka waxay yidhaahdeen diyaanadu waxay u eg tahay washmigaa oo lacnadu ku timid, marka ma bannaana, waana khatar. Waxaana maanta ugu badan haweenka marka gabdhaha, haweenka la qabo, dhammaan in laga wacdiyo weeye. Waa khatar socoto weeye. Qofkii deg deg buu u gaboobi, horta gabow baa ku imanaya deg dega. Waddanka lagama aqoon. Galbeedkaa shishe Jabuuti baa ayaan ku arkay haween da'ah oo bahasha intay marsadeen markaa aragta aad ka maaragtay indhaha kala laabmi foolxumada iyo sida jidhka iskugu dumay. Marka diyaanadaasi waa khatar, ma bannaana. Ilaahay waa karaameeyey dadkoo dhan, rag iyo haweenba. Wasawarakum fa axsana suwarakum. Dadku waa boqorro, haweenkaa la mid ah. Marka ma bannaana dubkii Alla kugu abuuray. Qofka ugu madow dad haddaad tahay, qurux socotaa tahay, qaabkaad u abuuran tahay, xayawaanadii o dhan baad ka quruxsan tahay, waxuu Ilaahay abuuray oo dhan baad ka quruxsan tahay, ama marka bini aadamka kaa quruxsananahay. Marka waxaan ku talinaynaa dadka keenaya diyaanada oo tujaarta ah, dadkaas waxay u baahan yihiin in la wacdiyo oo laga qabto waddanka, sababto waa fasaad fil ardi weeye. Haweenkii in maanta la kala garan waayo, tu madow, tu cas, wixii oo dhan isla wada casaadeen, waa dhibaato. Billahi tawfiiq. Kabaha ma lagu tukan karaa? Nacam, Nabigu sala Allahu alay wasalam sallaa binicaal, waa ku tukaday kabaha. Wuxuuna yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: khaalifu lyahuuda fa innahum laa yusalluuna fii nicaalihim wa khifaafihim. Yuhuud khilaafa, sababta waxa weeye kuma tukadaan kabaha, khufkana kuma tukadaan. Khufka marka maynu naqaan, aada xarameynku uga buuxaa, dadka Eeshiyaanka ka yimid oo meesha ku hadhay. Marka waa kaba laga sameeyo saanta ama maqaar ka mida tidhaahdaba oo la jilciyey oo sidii maaragtay buurhka u samaysa, kuraanta wixii ka hooseeya aad baad marka safafka ugu arkaysa iyagoo dadku sita kabaha kale buurhkaba haddana la dhex gelinaya dibadda marka loo baxo. Waxaa ku xidhan kabaha marka shuruud, wayna daahir yihiin. Waxaa kaloo ku xidhan dee firaashkan oo kale la soo geli maysid, firaashkan oo kale la soo geli maysid, masaajidda la nadiifinaya ha la soo geli. Maalan dharaarta ciidda, roobdoonta, bannaanadaa dadku ku tukanayaan, si aad maaragtay sunnadan aan u noolayno ku tuko. Innaguna waxaan ma'muuriin ku nahay, maxaanku idhaahdaa, ixyaau sunna, sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam inaan noolayno weeye. Waxaan ku noolaynaynaa marka qaabkaas masaajidda hadda maanta firaashku yaallo in la yidhaha waa sunno loola soo galo maaha, waa mustaxab, waa sunna, laakiin waxaa ka fadli badan kabaliye adoo tukada. Sababta waxa meeye sala Allahu calayhi wasalam akthar ficlii fi salaa waxay ahayd kabali'i. Marmar buu marka ku tukan jiray kabaha. Masjidkuna bacaad buu ahaa, gogolla ma lahayn marmarkan iyo waxaan mutaleelka. Marka sidaa darteed in lagu tukado kabaha waa sunna. Dad marka ka anfariira baa jira oo yidhaahda kabuu masaajid. Soomaalida dabcigeega waxaa ka mid ah kabaha, kabuu masaajidka la galay bay odhanayaan. Wax ka waaweynna way samaynayaan, way ka anfariirayaan mugta. Kabuu masaajid la galay, kabuu ku tukaday. Odayaasheennii hore iyo suufiyadeennii horebaa arrimaha aad ka maqlaysaa. Ta saddexaad, soonka. Qofka aan soomin oo markaa acdaar u timaado ama safar ama inuu buko, markuu maaragtay insha Allah arrintaasi ka baxo oo uu ladnaado uu soomi. Hadday arrintu u socoto laakiin haweenay uur leh oo markaa ama nuujinaysa, qowlka ugu wanaagsan, nas hadda saxiixa oo faasila baabkaa looma hayo. Waxaa la hayaa qowl Ibnu Cabbaas oo saxiixa, waa qowl Ibnu Cabbaas, waa qowlu saxaabi. Waxaan inagu u baahannahay Nebiga sala allahu alay wasalam hadalkiisa iyo ficilkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo taqriirkiisa oo arrinta inta lagu ag sameeyo markaa nebigu sugo ma hayno. Qowlka marka ugu raajaxsan aqwaasha a'immadu ay yidhaahdeen haweenaydaas ama ha u baqdo nafteeda oo siday badankoogu uba badan yihiin, ama ilmaha ha u baqdo, wax fidye ah oo lagu leeyahay ma jirto, soonkii unbaa lagu leeyahay. Sakada haddaynu tagno, sakada waxa weeye asalku waa raasamaalka. Waxaa haddii nisaab la helo, nisaabkuna waa 85 garaam dahabka. Ee hadday fida tahay oo lacagta ah lama hayo hadda oo waa la xereeyey, sidii Beytu Kuweytu soo saaray 595 garaam hadday tahay fidadu waa nisaab. Dahabkuna hadduu yahay 85 garaam isaguna waa nisaab. Asalkaasaa horta laga bixinayaa hadda bagaashkeenna. Wixii marka sanada ku soo biira oo yacni maalan nisaabkiibaad iyaad ka bixinaysaa 2 bilood intii ka horreysay ama ka dambeysay baa waxaad heshay ribxi badan oo macaash. Marka farcigu asalkaa la raacinayaa, waxaa marka aad haysto macaashkii iyo raasamaalkaas baad ka bixin. Laakiin qiimaha soo socda, maalan alaabtii qiimay ku fadhidaa suuqa yacni lagu gadayo, laguguma le sida raajixa ah waxaad ka bixinaysaa raasamaalka aad haysato iyo macaashkii aad heshay sannadan oo bishii ugu dambaysaba ha ahaatee baad ku xisaabaysaa. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayran. Culimada Allah inoo barakeeyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo xifdiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shayaadiinta kuwa insiga iyo kuwa jinka Allah inooga ilaaliyo, diintooda, duunyadooda iyo dadkooda Allah u barakeeyo. Intii inoo soo kici tintay ee inoo timi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala socodkii ay soo galeen iyo faa'iidada ay inoo faa'iideynayaan intaba miisaanka xasanaadka Allah ugu daro insha Allahu tacaala. Muxaadaradu marka ama nadwadu ay inoo dhammaatana iyagoo nabad qaba oo khaanimiin ah guryahoodii Allaha ku celiyo oo nabadqab Allaha ugu celiyo, innagana kuwii faa'iidaystaa oo cilmigaa loo sheegayo ku camalfalo oo ku dhaqma Allah inaga dhigo. Dembigeenna iyo dembiga waalidkan Allaha dhaafo, intaynaga xanuunsanaysa Allah inoo shaafiyo, intaynaga lunsan Allah inoo hanuuniyo, inta xaqdarre inooga xidhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo soo daayo, fitanka arlada ka jira Allah inaga badbaadiyo, khayr adduunya khayr aakhira Allah ina siiyo, raalli ahaanshihiisa iyo janno Ilaahay haynagu arsuqo, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa Allah inaga jiro.